Maxamed Kuulow oo kamid ah haweenka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ku qabatay munaasabad ay ku shaacinaysay inay musharax xildhibaan golaha aqalka sare ay tahay. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar kamid ah haweenka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaano, wasiiro, nabadoono, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka, duqa magaalada Jowhar, barbaarta gaashaaman iyo fanaaniinta oo qeyb ka ahaa munaasabada ayaa goobta kusoo gudbiyay heeso iyo gabayo lagu ammaanayo musharax xildhibaan golaha aqalka sare Marwo Maryan Maxamed Kuulow.
Marya waa mas-uul daacadaha geliya maankiina, matalaadna waa naqa kartaa murun aroon sheegin aqalkii saroo miidanaayoon majaalin maantaba u doordho mar qura midig ha loo saare.
Ee haweenka Soomaali hormuudkoodii baad ahayd, ee kursiga soo hano adihiga hoggaan qurxoon, kursiga soo hano adihiga hoggaan qurxoon, hormari deegaanka adaan ku hamuun qabnaa, hormari deegaanka adaan ku hamuun qabnaa, ee Allow hamigaaga ku yeel hal doortiye.
Ugu horeyn, Axmed Cabdi Maxamuud oo ku hadlayay afka bahda waxbarashada gobolka ayaa goobta ka hadlay.
Aadaan ugu faraxsannahay anigoo wakiilka ah bahda waxbarashada. Waxaanu leenahay, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala waad ku guulaysan doontaa xilka aada soo doonatay. Inta badan dumarka waa saldhigga ama aasaaska qoyska Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah nabadoonadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda hadallo ka jeediyey munaasabadaasi.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaashayn Maryan Maxamed Kuulow oo loo rabo aqalka sare. Haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, marka waxaan codsaynaa aqalka sare xilliga hore dadka beelo uu leeyahay, beesha ay ka soo jeeda akhyaarteeda waxaan ku codsaynaa inay miiska Maryan soo saaraan marka hore. Marka labaad, waxaan codsaynaa xildhibaanada Hirshabeelle ee ka soo jeeda labada state inay Maryan u codeeyaan.
Samigay Axmed waa duceeyi, wuxuu u duceeyey hadday shar kuu tahay uu yidhi maamo Maryan Maxamed Kuulow, hadday shar kuu tahay uu yidhi reed Allah kaa khaasiiyo, hadday khayr kuu tahayne Ilaahay khayrka Allah ku waafajiyo. Marka waxaan kugu ducaynaynaa inuu khayr Ilaahay ku waafajiyo insha Allahu tacaala. Inta meesha iskugu timidne walaaltanimay u timid, macnaha iskama imaanin. Haddana waxaan leeyahay intaad qaba jirtay sarar maxaa la dhihi jiray muuqdo su'aalka dhan aan maqli jirnay. Intaad qaba jirtay intaan meesha fadhisay iyo inta kaloo magaalada ku nool cid hadda loo sheegaayo amba loo faahfaahinayo ma jirto.
Nabadoonada codkooda ku hadlay, laakiin inay waxaa laisoo istaaji waxaa la rabaa. Waxaa kaloo yeertay aan ka maqlayo laashimiinta ahaa ma ogi iyo dad kaloo hadlaya, waxay yidhaheen keena adinka keena aniga Maryan. Marka waa soo muquulinay. Ninka ugu horreeyey curud Gaal Jecel waaye Yuusuf Nuuni Mahad, bacdamaa ay sanatarada sanatar Soomaali ay tahay, sanatar reer Joor ay tahay, khaasatan haddii Gaal Jecel waa dhilahayn curudkii waa bilaabay. Anigana Gaal Jecel yaraankiisaa nahay. Waxaad ogaanaysiin marka Maryan annaga waa laga muquulo. Waxaan ka rabnaa marka xildhibaanada sharafta le, khayr Allah siiye, inay Maryan loo soo saaraan. Waa reer Jowhar, Jowhar ay ku dhalatay, Jowhar ay wax ku dhashay, waa taqaaniin. Kuwa oo ama dibidaha ka yimid ama mataqaanaa Xamar joog, xataa kuwa Xamar jooga nuqan looma alla. Reer Jowhar waa reer Jowharow, xildhibaanadii Hirshabeellow, Maryan soo saara, raalliyaan ka nahay annagana waa.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe Maama Madiino ayaa soo dhaweysay musharaxnimada Marwo Maryan.
Annaga waxa waaye kursigaani iibaanka Allaha geliyo dadkii hami lahaay, waa kursi gabdheed. Rag isu soo sharaxayaan arkaynaysa, ragow naga leexda, kursigan gabaraa iskale, waana qiraynaa, waana qiraynaa, kursi gabdheed waay. Ragga oo u soo tafaxaytow, iimaanka Allah idin geliyo.
Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Xasan iyo Xildhibaan Maxamed Colaad Cabdi ayaa sheegay inay dooran doonaan musharax xildhibaan Maryan Maxamed Kuulow.
Guddoomiyaha haweenka gobolka meeshan waxay ka dhawaajisay kursiga inay gabar leedahay. Okay, gabar xaggee ka timid?
Halgankii gobonimo doonka ee lagu raadinaya calanka Soomaaliyeed waa calanka maanta gabdhaha ee garbaha u saaran. Gabdhahaasi gabar ka mida halganka awgii Kismaayo ku umushay iyadoo xabsiga ku jirta. Timare Cukaashaa la yidhaha, waxay ku dhimatay Canada. Calankay u soo halgantay. Maryan xididkeeda meeshuu ka soo jeedaa ma hilmaami karna gabar marnaba. Kaalinta ay leeyihiin waa qirsannahay, waana ogolnahay, mana diidayno.
Ma aha Johor kaligeed inay hadda Alla ku idma ay cod ka sugto. Codka waxay ka sugaysaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe biidni Illaahi tacaalaa, waana helaysaa, waanu codaynaynaa Ilaahay idinkiisa. Intaan waxay u timid inay codkeeda ay hesho. Annagana waxaan leenahay xildhibaan midka naga maqan iyo midka joogaba, waxaan leeyahay gabadhaas oo noo timid oo maanta annagana aan intii joogto, aan Hirshabeelle maanta joogto Johor oo noo yeeratay, annaguna waxaan leenahay gacan iyo gar baa lagu siiyo inta naga maqan.
Dhanka kale, duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudey Cali ayaa soo dhaweeyay musharaxnimada Maryan Maxamed Kuulow.
Musharax Maryam Maxamed Kuulow oo soo bandhigaysa inay aqalka sare ay ka mid noqoto, waxaan leenahay walaasheen soo dhowow. Gaar ahaan aniga si badan ayay la shaqaysay arrimaha ururka haweenka, dhinaca arrimaha bulshada ayay ahayd.
Maryan Maxamed Kuulow oo noqotay musharaxii ugu horeeyay oo magaalada Jowhar ku shaacisa musharaxnimadeeda ayaa waxay tiri: waxaan xildhibaanada Hirshabelle ka codsanayaa codkooda, madaxda Hirshabeellena waxaan ugu baaqayaa in ay ilaaliyaan qoondada haweenka.
Hirshabeelle madaxdeeda waxaan ugu fadhinaa kuraasti gabdhaha ay lahaayeen, ay xaqa u lahaayeen. Hirshabeelle waa 8 hir senatar, bacdamaa 8 senatar ay yihiin laba gabar. Madaxda Hirshabeelle waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa labadii gabdhood ee Hirshabeelle ay lahayd aan idinkaga fadhinaa. Maamul goboleedyada aan horay u soo marnay gabdhaha cadkooda bannaankay dhigeen. Madaxda Hirshabeelle waxaan ka rabnaa oo ugu wen yahay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo maxaan kuu sheegaa maamul ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa, inaan helno qoondadii haweenka ee Hirshabeelle aan ku lahayn. Annaga xaqaan xaqayna ahayn ma doonayno. Laba gabdhood aan ku leenahay, labadii gabdhood oo aan ku lahayn gabar ka midaan ahay. Waxaan rabaa kursigii kursi gabdheed inuu noqdo oo siduu shalay kursi gabdheed uu u ahaa maantana bannaanka loo dhigaan rabnaa.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Maxamed Sheekh Xandow ayaa soo xiray munaasabadda.
Ay waayaan joog isla ahaayeen, ay wax badan isla soo qabteen. Annaga waxaan ka mid nahay dadka iyada si fiican isla soo shaqeeyeen. Waxaan leenahay way mudan tahay xaqiiqdii. Qof mudan haddiiba qof wax la siinayo baarlamaanka, waxaan dhihi lahaa qofta la siin lahay waa iyada, way mudan tahay, hala siiyo xuquuqda.
Xamde Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.